Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Suuqa kala iibsiga ayaan ka hadli doonaa, waxyaaba aad u xiiso badan ayaan kugu soo koobi doonaa muuqaalkan, weliba xitaa aad iyo aad marka aad ka heli doonto haddii uu rabiraal ka noqdo. Fadlan subscribe saaro haddaadan hore u saarin, siina share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Nadiga kubadda cagta Manchester United si rasmi bay ugu dhawaaqday wiilka cajiibka ee Cristiano Ronaldo safkeedina kusoo laabto. Dabcan jimcihii buu ku beeray, laakiin heshiiska qeybtii dhanayd waa la dhamaystiray. Si rasmi bay maanta ugu dhawaaqday marka soo laabashadiisa nadiga kubadda cagta ee Manchester United. Ninkan isagu hadalkii ugu horreeyey buu jeediyey barta rasmiga naadiga Manchester buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Farxadeedu lama qiyaasi karayo, weliba xitaa fariimaha imanaya tan iyo iclaamintii maalnimadii Jimcada ahayd ee kooxda kubadda cagta United aan ku biiray." Wuxuu sheegay: "Ma sugi karayo," buu yidhi, Old Trafford oo buuxa jamaahiirtana markaa iyagu marka ay ku sugan yihiin. Wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta United hadafkeedu inuu yahay markaa uu caawiyo, islamarkaana waqtiyada soo aada marka laga soo laabto kulamada xulalka in uu la guuleysto ayuu rajeynayaa. Solskjaer lafsadiisa wuxuu sheegay: "Cristiano ma jira," buu yihi, "kelmad lagu sifeyn karo Cristiano, lacab cajiiba, islamarkaana absolutely weliba xitaa shaksiyad weyn ayuu ku tilmaamayaa." Marka Cristiano lafsadiisa si weyn buu kaga hadlay. Dabcan naadiga kubadda cagta United waxaa soo maray xidigo dhowr tan iyo intii 2009-kii ninkan uu isagu ka tegay. Madrid buu isagu ku biray kadib markii uu kusoo barbaaray garoonka kooxda kubadda cagta Man United ee Old Trafford. Aabihiina Sir Alex Ferguson, aabihii dhabta ayuu u arkaa ninkayo, macnaha ninkii koriyey ee dunida kubadda cagta bare ee talooyinka siiyo wanaajiyey, markuu isagu qaldamana lafaha ka jebin jira. Uu yidhi Stosi. Ka waran ninkii ugu goolasha badnaa tan iyo bixitaankiisii? Ninkan waxa uu noqday xidiga Wayne Rooney, 156 gool buu isagu dhaliyey. Marcus Rashford 88 gool, 78 ninkii marka Anthony Martial ahaa. Ku darso Javier Hernandez 59, Van Persie 58, sidoo kale Juan Manuel Mata 51, Cristianona 551 ayaa laga hadlayaa. Marka isagu cadara buu isagu sameeyo. Marka ninka Cristiano marka naadiga kubadda cagta United buu kusoo noqonayaa. Lafsadiisa fariin weyn buu u diray jamaahiirta kooxda kubadda cagta Manchester United. Bartiisa rasmiga ee Facebook ayuu isagu qoraal soo dhigay. Waxa uu isagu yidhi: "Cid kasta way garanaysaa jacaylka iyo cishqiga iyo weliba rabitaanka ee aan naadigan u hayo." Wuxuu yidhi: "Anigu mar walba waxaan ku qornay," buu yidhi, "taariikh weyn marka la eego naadigan, weliba xitaa muasasadan weyn ayaan anigu la jooga," buu leeyahay. "Ma qiyaasi karayo dareenkayga," wuxuu yidhi, "kusoo laabashada garoonka Old Trafford, isla markaana riyo ii rumowda," buu yidhi. "Maxaa yeelay xitaa markaan u imaado kooxda kubadda cagta United anigoo koox kale ka tirsan waan ixtiraamayay, waana sabab wax u ahaa," buu yidhi, "inay ii rumowdo riyadeyda kusoo laabashada." Geesta kale ninkan wuxuu sheegay wax walba inay ka bilowdeen halkan. Wuxuu yidhi: "Koobkaygii ugu horreeyey, horyaalkaygii ugu horreeyey," wuxuu yidhi, "xulkayga qaranka markii ugu horreysay laga yeerayay, koobkii UEFA Champions League kii ugu horreeyey, kabtii ugu horreysay dahaba iyo weliba kubaddii ugu horreysay dahaba halkan ayay ka bilowdeen," buu yidhi. Ashayaatiin alxumur, wuxuu yidhi, "Mar kale taariikh baan qori doonaa halkan, aniga waan joogaa," buu leeyahay. "Aniga waa joog." Mar dhow isagoo markaa alaabihii dabaaldega samayn doona ayaad arki doontaano, waan arkaynaa markaasi. Xitaa Jamie Carragher wax weyn buu ku tilmaamayaa horyaalka waddankaasi markaa Ingiriiska uu isagu hantiyey. Geesta kale nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxaa leeyahay wiilkeeda Upamecano nadiga Bayern buu kusoo noqonaya kadib markii isagu ka dhaawacmay xulkiisa qaranka waddanka Faransiiska, ma matalayo marka la eego suuqii. Waan idiin soo wadaa, waxyaaba xiisa badan baan idinku hayaayo. Ninkan dhaawac dhanka muruqa buu isagu markaa qabay, sidaas daraaddeed xulka qaranka waa loo yeeray, laakiin ma suuragelin. Lenglet booskiisii lagu bedelay. Marka Didier Deschamps wiilkan fursad uma heli doono isagu inuu ciyaaro. Bayaan rasmi oo soo saartay naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayay ku sheegtay wiilkan isagoo inuu kusoo laabtay kooxda kadib markii uu ku qasbanaaday xulka inuu isaga baxo, sababtoo ah dhaawac ayuu isagu qabaa, mana awoodo inuu u ciyaaro xulka qaranka waddankaasi Faransiiska. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay wiilkeeda cajiibka ee Jordan Henderson waxaa la tilmaamayaa wiilkan isagu in heshiis ugu darayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkan taariikh weyn buu isagu kooxda la sameeyey, kabtankii ugu horrey horyaal kula guuleystay, xitaa Steven Gerrard ma gaarin marka la eego. Weliba xitaa Premier League magacan ayaa laga hadlayaa, rag fara badanba taariikhda way jiraan. Marka la eego 10 sano baa la tilmaamaya isagu ninkan Sunderland uu kaga yimido, weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Liverpool markii uu ka tegay ninkii Gerrard ahaa, isagu aragtay hogaamiye kooxda buu ka noqdayo, rag badan baa markaa kooxda la jooga, laakiin isagaa loo doortay. Cajiiba. Wuxuu sheegay si weyn ugu faraxsan yahay heshiiskan ugu daro kooxda kubadda cagta Liverpool. "Waxay ii ahayd," buu yidhi, "riyo ii rumowday oo ay adkayd markaas inaan helo." Macnaha naadigan weyn ee cishqiga markaa taageerayaasha fara badan u hayaan, weliba xitaa garoonkan Anfield iyo jamaahiirtiisa, aad buu markaa isagu faraxsanaanaya, maxaa yeelay garoonka Anfield.
Waxa uu ka mid yahay garoomada ugu xiisaha badan ee lagu xiisa badan yahay marka la eego marka ay taageerayaashu fadhiyaan. Gesta kale, nadiga kubadda cagta ee Arsenal wiilka ka tegay Willian, wakiilkiisa ninka la yidhaahdo Kia weer adag buu ku qaaday nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. War wuxuu yidhi naadigan maxay ahayd laacibiinta burburinaysa marka la eego, qalad kastana laacibka dusha markaasi u saaraysa. Wuxuu leeyahay ninkan isagu wuxuu ka tegay buu yidhi 22 milyan oo geniga sterlinka, ha qiimaha buu ka tanasulayaa, ayaad markaa weli sii eedeynaysaan. Marka Arsenal ninkaa isagu waa muujiyey in dhaqaale keliya dun, waayo xaq buu u lahaa, wuxuu dhihi kari lahaa ma baxaya lacagayga siiya, waa dhihi kari lahaa, laakiin ma doonin markaasi. Maitland Niles maanta tababarkii kooxda kubadda cagta Arsenal kama uusan qaybgelin kadib markii isagu markaa uu diiday nadiga kubadda cagta ee Arsenal arrin ka yimid. Arsenal waxay si cad u diiday ninkan inay Everton u fasaxdo marka la eego, waayo Everton buu doonayay inuu aado. Dabcan waxaa loo sheegay Everton inuusan aadayn. Marka wiilku waa carooday, aad buu u carooday. Marka naadiga kubadda cagta ee Arsenal maanta tababarkiiba u diiday wiilko, waxaa la yidhi tababarkuba maba tegaysidba sheekadaada haddii sidaas ay tahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay Rio Ferdinand baa la hadlaya. Ninkii Bruno Fernandes waxaa loo sheegay adigoo meesha taagan oo rigoorada bokiska ku jiro yaan ku arki baa la yidhi, meelaha rigoore awalba raadin jirtay, waxaa la yidhi rigoorada agteeda yaan lagugu arkin. Ninkii Ferdinand wuxuu leeyahay rigoorada ku wareeji ninkii ahaa Cristiano, laakiin adiga laadadka xorta adaa ku fiican tuur buu leeyahay. Baryaha odaygu waa ka guurtay laadad xor haddii la yidhahdo, Cristiano waa ka guurtay, goorma ugu dambeysay baryaha ma dhaliyo isagu, laakiin ninkii ahaa la yidhi Bruno adiga laadadkaa leedahay marka, laakiin ninka hala siiyo rigoorada. Markaa Daniel James nadiga kubadda cagta Manchester United waa ka tegay, rasmi ahaan bay usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta iyadoo Leeds ay u shaacinaysa heshiiskan, heshiis joogta ayuu kaga tegaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Daniel James mataqaanaa waa wiil macquula, imkaaniyaad fiican leh, kooxda kubadda cagta Manchester United meel dheer la doonaya inuu la gaaro, laakiin mayaan dhicin wiilka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Manchester United waa ka tegay, Leeds United buu isagu ku biirayaa. Wararkii ugu dambeeyey marka waa kuwa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid Baytelmalaki waxaa lagu leeyahay si rasmi baa lagu dhawaaqay ninkii Camavinga ahaa. Ninkan heshiiskiisa waa la dhamaystiray waana uu saxiixay. Ninkan 31 milyan oo euro ayuu kaga imanaya kooxda kubadda cagta Rennes. Rennes waa taqaanaan, horyaalka waddanka Faransiiska bay ka dhisan tahay. Wiilkii ahaa markaa Camavinga naadiyo dhowr ayaa Madrid kula tartamay, laakiin wuxuu doortay Spain inuu ka ciyaaro iyo weliba Baytelmalaki. Marka Camavinga naadiga kubadda cagta Madrid way shaacinaysaa marka deadline day maalinta ugu dambeysa suuqa kala iibsiga. Rey Manaj, wiilkii kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona, wiilka Ray la yidhaahdo, Rey Manaj ama Ray Manaj, dadkaas qofba sibuu u akhriyayo, Spezia buu ku biirayaa. Barcelona waa ka tegaya, qaab amaha buu kaga baxayaa. Ray 3 milyan baa la siinayaa nadiga kubadda cagta marka Barcelona waa laga iibsan karaya, option baa ugu jira marka kooxda kubadda cagta Spezia ay ku iibsan karayso wiilkan. Wiil macquula weliba xataa waqtiyadii marka Barcelona isku diyaarinaysa xilciyaareedka gool fara badan buu isagu dhaliyo, cajiib waa, marna hat-trick baan filaya, marna markaasi gool kale buu isagu dhaliyey. Naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay wax xiisa iyadu uma qabto wiilkii ahaa Xusaam Cawaar haddii aysan wax badan isbedelin. Xusaam Camaar dadka qaar dhaha Xusaam Cawaar waa, laakiin Camaar maaha. Marka Xusaam nadiga kubadda cagta Arsenal wax markaasi xiisa iyadu uma qabto baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan iyagu Arsenal marka wiilka uma dhaqaaqi doonto saacadaha ka haray suuqu, waa laga yaaba waxa inay isbedelaano saacadaha yare suuqa ka haray ma sahlana marka la eego. Weliba xitaa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyadu markaas inaysan sahlanaan doonin suuqeedu, laakiin xidigaa uma dhaqaaqi doonto. Naadiga kubadda cagta AC Milan waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday ninkii ahaa markaa Yacine Adli in Bordeaux isagu kaga yimid, isla markaana June 2022-ka ayuu kooxda ku biiraya, laakiin si amaha ayuu Bordeaux usii joogi doonaa marka waqtigaas soo aadan. Macnaha wiilka amaha ahaan waa lasoo iibsaday, amahana waa lagu siiyey kooxda in marka ay usii haysto oo usii ciyaaro, laakiin AC Milan xilciyaareedka dambe ayuu si toos ugu soo biiri doonaa. Tijaabada caafimaadka waa ka gudbay, heshiiskii waa la gaaray, marka waa kaa, marka ma sahlana. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta Man United fooda bay isla galeeno habeenkii xalay toole iyo weliba saaka warar baa soo baxay, gaar ahaan saacadihii duurnimadii ayaa wararka aad ay u xoogeysteenoo Edinson Cavani ayaa naadiga kubadda cagta Barcelona ay u dhaqaaqday, wiilka Manchester United bay ka doonteen maadaama Ronaldo yimid, Martial uu joogo, waxay yidhahdeen Cavani waa idinka wadanaynaa. Waa ku kacday Manchester United si wax wadin baa la yidhi saacadaha ugu dambeeya suuqa mase waay Marka waa diiday naadiga kubadda cagta Manchester United, Cavani idima siinayo bay tiri markaasi. Gesta kale, naadiga kubadda cagta marka Juventus waxaa leeyahay Pjanic iyo Axel iyo weliba Eden Hazard iyo xitaa laacibinta kale uma badna markaasi naadiga kubadda cagta Juventus inay u dhaqaaqo saacadaha soo aadan. Pjanic marka xilliyeed kale inuu sii joogo ayay u badnaan doontaa baa leeyahay, maadaama heshiiskiisa ilaa hadda uusan hirgelin kooxda uu kaga baxay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayeen ninkan qarkiina u saaran yahay kooxda inuu ka baxo, laakiin ilaa hadda wax ka hirgalay ma jiro baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in wiilkan nadiga kubadda cagta ee Barca uu sii joogi karayo. Ninka la yihahdo Jerome Boateng, nadiga kubadda cagta Olympique Lyon buu si xor isagu ugu biirayaa. Boatengkii kooxda kubadda cagta Bayern ha wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Marka wiilkan heshiiskiisa waa la isku waafaqay tijaabada caafimaadka kadibna waa leeyahay heshiisku waa la gaarayo, waa rasmi markaasi. Keliya sheekadiisu markaa Jerome Boateng si xora buu ugu biiraya. Heshiiskaasi ma aha mid markaasi qodob uu ku jiro ama xitaa la dhihi karayo, laakiin heshiis naadiga kubadda cagta ee marka uu kaga baxayo ayay noqonaysaa. Bayern Munich si xora buu kaga tegey, hadda si xora buu ugu biiraya. Marka 2 sano, 3 sano waan arki doonaa waqtiga uu ciyaarayo. Naadiga kubadda cagta Chelsea aa iman doonaa. Chelsea sheekadeedu ma sahlana. Chelsea waxay dooneysaa ninkii ahaa markaasi Kounde iyo ninkii Saul ahaa. Dabcan silsilado waxaa jiray marka warar oo maanta laga qoray, mar warar baa rajo gelinaya, mar rajadu waa ka baxaysaa, ma yacni warar laisku marka laisku dhex waday ayaa jiray oo aad isugu buuq badnaa, isla markaana mashaakilo fara badan laga sheegaya. Marna Chelsea baa farxaysa, marna waxaa farxaya markaasi nadiga kubadda cagta ee Sevilla. Dabcan Luciano ninka Moggi la yidhaahdo ayaa waxa uu ka hadlaya Sevilla qeybta ciyaaraha u qaabilsan Kounde. Wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta ee Chelsea xaq bay u leedahay inay iibsato xiddigan, isaguna fursad baa jirta. Fursadda laacibkan lagula wareegi karo waa lacagaha madaxiisa dul saar in la bixiyo, isagana 90 milyan lacag ku dhow ayaa saaran ba haddaysan ka badnayn. Nadiga kubadda cagta marka Chelsea lacagahaasi niyad uma hayso baa layidhi in iyagu ay markaa ka bixiyaan wiilkan, waayo wuxuu leeyahay haddii qiimaha markaasi anagu wiilkan wuxuu yidhi hore ma jirin buu yidhi dalabaad. Wuxuu yidhi 20kii bishii Agosto baan sugaynay, 25kii baa dalab haddana laga keenay buu yidhi, laakiin annagu waan diidnay oo waan tuurnay dalabkaasi. Marka hadda dalab haddii uu yimaado, dalabku wuxuu noqon doonaa keliya lacagaha madaxiisa dul saaran bixiya, lagu kala wada kadib. Marka wiilkan isagu shacab buu u sheegay, wuxuu doonaya nadiga kubadda cagta Sevilla uu ka tago, waana ku celceliyey. Markaas wuxuu yidhi anigu waa rabaa inaan baxo, laakiin waxba ma ka suuragelin. Marka saacadaha soo aadan wax badan baa isbedeli karaya nadiga kubadda cagta Chelsea. Saul sheekadiisina lama heshin nadiga kubadda cagta Atletico, amaha way diiday, ciddii ka iibsanaysa waa diyaar. Markaasi nadiga kubadda cagta Chelsea sheekadeedu waa kaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Atletico waxay ka shaqeynayaan heshiiska Griezmann. Griezmann heshiiskiisu aad baa markaasi isagu loo hadal hayaa. Hadda heshiiska inuu hirgalan way dhici karaysaa, inuu hirgelina way dhici karaysaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba nadiga kale ee Atletico waxay ka wada hadlayaan heshiis isdhaafsi. Marka duurnimadii baan ka hadal, subaxnimadii baan ka hadalnay in ay dhici karayso. Dunida kasta rabaa muuqaal kaga hadlay, waan ku yiri waa dhici karaysaa, laakiin hadda si rasmi u bilaawday. Mundo Deportivo kale waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta marka Barcelona inay markii hore doonatay Joao Felix, wiilkan ay doonaysay Joao Felix. Kadib doonashadiisu naadiga kubadda cagta marka Barcelona waa loo sheegay, waxa la yidhi wiilkan ma iibsanaysaan oo ma qaadan karaysaan, amahna diyaar uma nihi. Waa waxaa keenay marka naadiga kubadda cagta Atletico Madrid inay tiraahdo Griezmann aan ka wada hadalno, dhib ma laha, miiska wada hadalka fariisa. Marka heshiisku wuu isku dhex jiraa weli, ilaa hadda wax rasmiya oo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas ay qaadatay ma jiro, oo weliba xitaa labada dhinacba ma aha oo mid ku guuleystay kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona walaa xitaa Atletico. Griezmann waa laga yaabaa markaasi inuu hirgalo, inuusan hirgelina waa wax dhici karaya marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona oo kale waxay si rasmi ugu dhawaaqday ninkii ahaa Raymond isagu si rasmi Spurs inuu ugu biray.
Arsenal waxay si rasmi ula wareegtay ninkii ahaa markaasi wiilka la yidhaahdo Tomiyasu. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Bologna, waa difaac ka tirsan kooxdaasi. Heshiiskan aad bay markaa uga shaqey saacadihii lasoo dhaafay, aad bayna markaa u dooneysay wiilkan inay qaataan, laakiin way ku guuleysteen, isla markaana wiilkan safkooda ay geeneen weliba nadiga kubadda cagta ee Arsenal. Warkii ugu horreysay warkan waxaa soo sheegay ninka la yidhaahdo David Ornstein, isla markaana in badan oo dunida kubadda cagta markaa ayuu ku faafay. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal waxaa la tilmaamaya Bologna wiilkooda inay qaateen. Marka laacibka laacib difaaca imkaaniyaad fiican leh marka la eego, waxaana la rajeynayaa dhibaatada marka Arsenal ka jirta inuu xaliyo. Ben White bay qaateen, xidigaa bay qaateen, marka waxyaaba badan baa la rajeynaya Arsenal in marka ay ka xalismaan marka la eego difaacishada.
Wararka suuq way soo tarayaan, isla markaana wararkii degdega haddaanu galno, nadiga kubadda cagta Atletico Madrid wax badan iskama bedelin, halkeediina bay taagan tahay, isla markaana arrintii Joao Felix waxba kama soo kordhin. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Barcelona, sidoo kale waxay dalbatay wiilkii ahaa Dani Olmo. Olmo wuxuu isagu ciyaaraa xulka qaranka wadanka Spain, laakiin wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Ee Leipzig. Dabcan Leipzigna way diiday xitaa inay kala hadasho ama ay kala fariisato. Markaasi dalabkii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Barcelona ee gudbisayna si weyn baa markaasi meel adag laysaga istaagay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waa lagu soo diiday. Marka saacadaha soo aadan wax badan baa isbedeli doona Barcelona. Marka Dani Olmo iyo weliba Joao Felix weli ilaa hadda midna mayan helin, mid kastaba waa loo diidan yahay, weliba wax wada hadal oo rasmiya ma jiro. Marka la eego Jerome Boateng, isagu waa dhamaystiray kubiiristiisii. Reiss Nelson kooxda kubadda cagta Arsenal buu ka tagay, naadiga kubadda cagta Feyenoord buu ku biiray. Laakiin sheekada lama filaanka waxay tahay naadiga kubadda cagta PSG waxay qaadatay mid kamid a dambeedyadii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta marka la eego daa'irada soo baxaya. Sporting Lisbon wiilkii ka tirsanaa, isla markaana cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee City si weyn u doonayso, Pep Guardiola uu ku waalanayay, Nuno Mendes wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta PSG. Dabcan looma noqonayo, PSG buu ku biiray heshiiska rasmiga. Weliba xitaa Man City 40 milyan inay bixiso weydiiday, sidaas buu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa PSG. Marka ma sahlana markaasi nadiga kubadda cagta Arsenal, Real Madrid iyo weliba Tottenham waxaa leeyahay Xusaam Cawaar weli midna mayan u dhaqaaqin. PSG marka sheekadeedu waa kaayo, weliba xitaa wuxuu noqon doonaa mid markaasi option oo buy markaasi ama iibsan karayaan lagu daray 40 milyan ayay markaa noqonaysaa, weliba xitaa 7 milyan iyo amahda ay noqon karaysaa, 5 sano heshiis ayayna siin doonaa markaasi. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid oo kale waxay ku dhawaaqday ninkii ahaa Camavinga, sheekadiisii way iska soo dhamaatay isaguna. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool oo kale waxaa ka tegey ninkii ahaa wiilkii daada yar ee cajiibka ahaa ee Rhys Williams ah, Rhys maahana wiilkii kale Rhys Williams oo kale baa la yidhahdaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool buu cunugii timaha u xidhnaa waa ka tegay, kooxda kubadda cagta Swansea buu amaha ugu beeraya. Marka AC Milan oo kale weli waxay markaasi la seexanaysaa Junior wiil la yihahdo Cutrone, iyagu markaa dadaalgelinaya. Marka suuq waxyaaba badan baa markaa ka soconaya, insha Allah live baa jiri doona. Warkii ugu weynaa wuxuu ka imanaya magaalada London ee wadankaasi UK. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay qaadatay Saul. Uma noqonaysid warkaas, aniga ayaa ku leh hambaliyo. Kooxda kubadda cagta Blues Chelsea waxay qaadanaysaa Saul, isla markaana amaha bay ku qaadanaysaa, wayna iibsan karaysaa markaasi. 5 milyan amahda ayay markaasi ku bixin doontaa. Weliba xitaa laacibku heshiis way la gaartay, ninka London buu usoo duulayaa, heshiiskiisuna waa la dhamaystiraya. Weliba xitaa waraaqihii waa la saxiib baa leeyahay, waa la isku afgartay. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea Saul bay qaadanaysaa. Hambaliyo Blues Chelsea iyo Saul. Marka waa kaa wiilka tijaabada caafimaadka buu kaga gudbayaa ninkan, isagu heshiiskiisa waa amaah, 5 milyan baana markaasi Atletico la siinayaa. Warar kale waa daawan doontaan.